Kelimad oo hadda aada ugu celceliyay oo ah dhaqanguurka inagu socda, halkaa kelimo, dhaqanguurka inagu socda. Yaan kelimadaa un baan doonay inaan idiin sheego dhibaatada ay inagu hayso oy Soomaalidu ay ammaan moodayso. Dhaqanguurka waxaa ka mid a, waxaa layna yidhaahdaa Soomaalida Itoobiya. Bal hadda u fiirsada, waa kelimaddaa markaan maqlo waan doorsoomaa. Soomaalida Itoobiya, sida uu brofesoorku ka dhawaajiyey, Itoobiya innagaa ka magac weyn, dalkeennay inoogu timid, dalkeenna duulimaad bay ku timid, cadowba ha wado oo cadowga ilaa maanta daba taaganba ha wadee, dalkeenna socotay ku timid. Dalkii socotada ay ku timid in la ina siiyo oo dad dadkeennii ka midihi uu inoo bixiyo Soomaalida Itoobiya waa naxdin weyn, aada iyo aad, waa kelimo aada u culus. Laakiin way baabi'i doontaa kelimada Itoobiya oo dowlad Soomaaliya baynu noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Allahayna gaadhsiiyo. Waxaad og tihiin maraaxilka la maro halganka ama bani aadamkuba, marna cirkaa la tagaa, marna dhexdaa la yimaadaa, marna hoos baa loo dhacaa. Geedaha mar way magoolaan, mar caleentaa ka dhacda, marba sibay noqdaan. Waxa weeye marka waxaa la yidhaahdaa dhibku maalinta uu ugu badan yahay ama mashaakilku uu ugu culus yahay yaa khayrka iyo farajkuna uu ugu dhow yahay. Sheekh Cabdullaahi baa inala jooga. Waxaa jirta waxaa la yidhaha: ida ishtaddat bika albalwa fafakir fi alam nashrax fa cusrun bayna yusrayni idaa fakartahu tafrax. Waxa weeye marka dhib baynu maraynaa, imtixaan adag baynu maraynaa, laakiin imtixaankaasi waa ka lagu kala hadho. Marka dhibaatada halgankii ma dhammaanin, halgan adag baynu u baahannahay, laba kaclayn baynu u baahannahay, adkaysi baynu u baahannahay, sabir baynu u baahannahay. Aynu niyada ku hayno geelu kolkuu arooro had iyo goor laguma hayo niyada inuu soo cabi isagoo cokan iyo inuu oomanaan ku soo noqono col fadhiisan lagama warqabo. Marka aynu ku hayno waynu arooraynaa, meeshii waynu isugu imanaynaa, laakiin inaynu cokani uun ku soo fulayno yaynaan niyada ku haynin. Cadow badan baynu leenahay sida uu ka dhawaajiyey brofesoorku, laakiin maxaa laynooga baahan yahay? Inaynaan daalin, uuna qalbigeennu daalin. Waxaan u malayn anigaa idinku weyn, awowka awow baan ahay, laakiin maanta qalbigaygu waa idinka dhallin yar yahay. Waxa aan tamaniyaa oo keliya, waayo badanna waan sheegay, meesha ugu dambaysa aan ku dhiman lahaa inayan wiilasha raamaha leh u tago oo aan la dhinto, kaasay noloshayda oo dhani ku tamaniyaan. Wax kale oo nolola oo ii haray ma jiro. Marka arrintaa niyada ku haya, halgankeennii culays badan baa saaran, culays badan baana ina saaran. Sidaa uu sheegay, dowlad Itoobiya la yidhaah oo laysku hadlayn oo wax fulinaysaa ma jirto. Marka burburkeeda ma sugaynaa mise qoortaynu dhigannaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullah.